Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyo iyo duco ku aadan bishan barakaysan ee Ramadaan aan u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ah. Bishan soonqaadka waa mid ka mid ah tiirarka Islaamka oo ku suntan cibaadada, toobada, iscafinta, sadaqada, taakulaynta dadka danta yar iyo isku naxariisashada dhexdeenna ah, oo ka mid ah acmaasha ugu wanaagsan ee loogu dhowaado Alle. Walaalayaal, sida aada la socotaan, dalkeenna waxa uu la tacaalayaa saameyntii abaaraha ee dhibaatada weyn ka soo gaartay kumanaan qoys oo reer guuraa ah gudaha dalkeenna iyo caqabadaha dhaqaale ee caalamka ka jira. Saas awgeed, waxaan idinka codsanayaa inaynu badinno ducada iyo iscafinta, innagoo Alle ka baryana inuu dalkeenna iyo dadkeennaba barakeeyo. Sidoo kale, fadliga bishaan barakaysan awgeed, waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gudaha iyo dibadda, in ay xoojiyaan caawimaadda iyo garab istaagga qoysaska danta yar, gaar ahaan qoysaska u nugul culayska dhaqaale ee bishan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa ganacsatada Soomaaliyeed inay u naxariistaan dadkooda oo ay doorkooda ka qaataan ka hortagga sicir bararka badeecadaha iyo adeegyada, taas oo ah mas-uuliyad wadajir ah oo diinta iyo dhaqanka suuban ay nafarayaan. Hay-adaha amniga waxaan farayaa inay feejignaan dheeri ah u yeeshaan dhagarta iyo falalka guracan ee ay soo maleegayaan argagixisada Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee u taagan sugidda amniga dalka, ilaalinta nafta, sharafta iyo hantida dadka Soomaaliyeed. Alle haynaga aqbalo cibaadada iyo camalka suuban, hana waafajiyo khayrka bishan barakaysan, qalbigeennana ha ku xoojiyo isjacayl dhexdeenna ah, dalkeennana mid nabad ah oo ku tilmaaman horumar iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.